Asalaamu calaykum asxaabta, waa idin salaamay dhammaantiin meel kasta adduunka aad ka joogtiin. Kusoo dhawaada Faiza's World. Meel kastoo aad joogtiin waxaan rajeynayaa dhammaantiin inaa ku nabad qabtiin oo ku caafimaad qabtiin insha Allah. Soo dhawaada asxaabteyda qaaliga ah. Maanta waxaa noo hayaa saliid. Saliidda marka waxa waaye, waxaan leeyahay ani saliidda saliidaha, yacni saliidda waxaa waaye saliidaha kale ka gedisan oo maasha Allah eh. Saliidda waxaa waaye oo loo isticmaalayo timaha, wejiga, jirka loo isticmaalayo. Timaha waa jilcinaysaa, way dheereynaysaa, quwaday u yeelaysaa maasha Allah. Yacni wixiiba timaha u baahan ee tinta u qabanaysaa saliidaneeto. Jirkana waa la marsadaa, jirka qurxay kaaga dhigaysaa, nacuumay kaaga dhigaysaa, waa cadeynaysaa. Wejigana kaal iska arag, wejiga way yareynaysaa, way cadeynaysaa, baby kaaga dhigaysaa wejiga. Marka soo dhawaada asxaabta, hadda insha Allah waa bilaabanaynaa, laakiin intaan u gudagelin videoga like iyo share dhaha, asxaabtiina la wadaaga, like yaa la hilmaamin insha Allah asxaabta qaaliga ah. Haddii anugu cusub tahay oo marka ugu horeysa channelka aad soo booqatay, fadlan channelka subscribe dheh, bellkana on ka dhigo si videoyaasha aan soo dhigna oo aragtid insha Allah. Soo dhawaada walaalahayga qaaliga ah dhammaantiin. Haddana waa bilaabanaynaa. Saliidda waxaa waaye asxaabta saliidda bariiska. Marka waxaan ka sameynaynaa laba nooc oo bariis ah, bariiska cad iyo bariiska oo qadada aan ka dhigano. Yacni bariiska adi markaas ku yaala isticmaali kartaa. Kan cadna waa isticmaalaynaa, waxaa u isticmaalaynaa saliidda qumbaha. Kan kale caadiga ahne waxaan u isticmaalaynaa saliidda oo zaytuunka. Marka hore bariiska cad aan saliidiisa sameysanaynaa. Marka saliidda oo nafaqada iyo fitamiinaadka aan uga soo baxsanayna bariiska waxaa waaye saliidda qumbaha. Yacni ani hadda waxaan isticmaalayaa saliidda qumbaha isticmaalayaa. Saliidda marka inta ii taalo waxaa waaye saliidda oo organiga waaye. Haddii adi aa haysan saliidanitod, waxaa u isticmaali kartaa saliidda oo caaga buluuga caadiga isticmaali kartaa. Haddii aa rabtid xataa waxaa isticmaali kartaa saliidda oo caadiga cuntada aan ku karsano waa loo isticmaali karaa. Marka bakeeriga waxaa iigu jira waxaa waaye saliidda oo caadiga oo cuntada aan ku karsano. Saliidda qumbaha markaas haddii aa haysan saliidana waa isticmaali kartaa, caadi waaye, waa loo isticmaalaa. Marka hore bariiskaas shiidaya. Bariiska markii aan shiido, marka waxaan ka qaadanayaa 3 qaado oo bariis ah. Yacni waxaan ka isticmaalaynaa 3 qaado oo bariis ah bas. Saliidda bariiska asxaabta timaha nafaqay ka helayaan, nafaqay siiyaan. Waxaa ku jiro fitamiinaad omega 3 ah ku jirto iyo omega 6 maasha Allah. Waxaa kaloo ku jiro vitamin E. Vitamin E na waxaa saa ogsoonahay vitamiinka quruxda waaye. Timahaaga haddii ay curly ay yihiin aad iyo aad ay ku anfacaysaa saliidan, laino tinta waxa waaye aad ay u jilcisaa. Waxay kaaga dhigaysaa tima oo straight ah oo jileec ah oo kaal iska arag ah. Quwan waa siinaysaa tinta, xoogay u yeelaysaa, go-itaankay ka ilaalinaysaa. Yacni tinta aad iyo aad ay u qurxisaa saliidda oo bariiska. Bas waay, hadda bariiska waa shiiday. Marka waxaan ka qaadanayaa 3 qaado. 3 qaado bes aan uga baahanahay aan ka qaadanayaa. Saddexda qaado oo bariiska waxaan ku darayaa hal bakeeri oo saliid ah. Waxaan isticmaalayaa saliidda qumbaha. Saliidda qumbaha marka noocan haddii ay ku oolin, waxaa isticmaali kartaa nooca kale oo caaga buluuga ku jiro, kaasaa isticmaali kartaa. Ama xataa waxaa loo isticmaali karaa saliidda cuntada. Marka bakeeriga waxaa iigu jira waxaa waaye saliidda cuntada. Marka si fiican iskugu qasaaya, si fiican u walaaqaya. Marka si fiican ay u qasanto kadib waxaan ku sameynayaa xamaam bukhaari. Marka hadda waxaan ku sameynayaa xamaam bukhaari. Digsigaan dabka soo saartay, biyaan ku shubay. Marka dabkana waxaa la rabaa in laga dhigo dab gaaban. Dabka ma u dheereynaysa, dabka waa gaabine. Waxaa loo sugayaa ilaa 25 daqiiqo, nus saac meelahaasaa loo sugayaa. Markii 25 daqiiqo meelahaas ilaa nus saac ay dabka saarnaato, kabacdina waa ka daminaysaa, jaa-is waaye. Waatana asxaabta, markii oon saliiddii ay soo kartay, Oo adig maxaa la dhahay 25 daqiiqo ilaa nus saac camal aan kusoo haynay dabka. Waatana saliidii saani kusoo baxday. Waxaan sugaynaa marka ilaa ay ka qaboobeyso. Markii ay qabowdana si toos ma loo isticmaalayo, laazim waxaa waaye saliidda in meel la dhigo oo la duubo oo armaajada oo jikada meel aa ka gelisid. Yacni waxaa la rabaa saliidda meel mugdi ah oo iftiin ay ka arkeen in la geliyo. Waxaa ku xiri kartaa mara madow waa ku xiri kartaa, waxaa ku xiran kartaa waraq aluminium, iskaalsaa gashan kartaa oo madow ah. Sida hadda ani aan sameynayo, ani waxaan gelinayaa iskaalsaan gelinayaa oo madow ah, kabacdina waxaan gelinayaa armaajada oo jikada. Marka waxaa la rabaa in lagu haayo ilaa adiga 5 beri meelahaas hitood, 4 beri, 5 beri meelahaas in lagu haayo la rabaa. Marka 5 beri 4 beri ay dhammaysato, ay ku yacni ay armaajada ay kuugu jirto, kabacdina toosaa u isticmaaleysaa insha Allah. Haddana waxaan sameysanaynaa saliidda nooci kale. Waxaa u isticmaalaynaa saliidda oo zaytuunka iyo bariiska nooca oo dhuudhuubka ah oo qadada aan ka sameysano. Kaasaa markaan isticmaalaynaa, bariiskaasaan isticmaalaynaa oo jaalaha ah oo dhuudhuubka ah. Yacni ay bariis aa isticmaali kartaa, haddii aa rabtid xataa bariiska buniga ah waa u isticmaali kartaa. Waa kana hadda bariiska waa soo shiiday. Asna waxaan ka isticmaalaynaa 3 qaado, 3 qaado bis aan uga baahannahay. Asna waxaan ku darayaa hal bakeeri oo saliidda saytuunka. Markaasna si fiican iskugu qasayaa. Asna waxaan ku karinayaa xamaam bukhaari. Marka dabka wuxuu saarnaanayaa 25 daqiiqo, nus saac meelahaas, adi nus saac le iska dheh, meelahaasuu dabka saarnaanaa. Kabacdina bes waaye, dabka markii aan ka damino asna waxaan sugaynaa ilaa uu ka qaboobayo. Markii uu qaboobane waa duubaynaa, waxaan gelinaynaa armaajada. Asna waxaa loo sugayaa 4 maalin, 5 maalin meelahaasaa loo sugayaa. Kabacdina caadiyaa loo isticmaalaya insha Allah. Waxaana loo isticmaalayaa timaha, wejigaa loo isticmaali karaa, jirka oo dhanna waa loo isticmaalayaa. Timaha marka loo isticmaalayo maalin kastaa loo isticmaali karaa, ma laga dhaqaayo tinta, waa isticmaalaysaa maalin kasta, ay waqti adi aa rabtid aa saliidaanito timaha loo isticmaalayaa. Jirkaa u isticmaalaysaa, wejigana waa u isticmaalaysaa, waa ku masaajeyne. Maasha Allah waaye, saliid aad iyo aad u fiican waaye. Timaha aad ay u qurxinaysaa, waa jilcinaysaa, way bixinaysaa, nafaqaysiinaysaa. Maasha Allah asxaabteeda qaaliga ah, ku dadaala saliidaanaytood, dhaqidna ma idinka rabto. Laakiinse markaan dhahayo tinta dhaqid ma u baahna, macnaha ma ahan tinta in laga buuxinayo oo lagu soconayo lagu joogayo ma ahan. Yacni waxaa waaye tinta waa marinaysaa, caadi ahaana ugu joogaysaa, ma ahan tinta inaad ka buuxinaysid. Saliid kasta oo tinta laga buuxiyo laazim tinta laga dhaqa waayo, laakiin markii aad rabtid inaad maalin kasta isticmaashid, waxaa u isticmaalaysaa si caadi ah oo khafiif ah oo lafta hoose aa ka buuxinaynin, yacni ama madaxa hoose aa ka buuxinaynin aa u isticmaalaysaa. Marka waxa waaye saliid oo tinta caadi loo isticmaali karo. Waxaa jiraan gabdho badan oo isoo weydiiyaan oo janal ku xiran, saliid waxaan rabnaa oo tinta si toos loo isticmaalo. Saliidanitood tinta si toos aa u isticmaali kartaa, habeen, maalin, galab, ay waqti yacni aa isticmaali kartaa. Waana saliid oo tinta nafaqa fiican siinayso, fitamiinaad leh, tinta bixinayso, aad u qurxinayso tinta. Waxaa kaloo loo isticmaali karaa sida hore usoo sheegay, wejigaa u isticmaalaysaa, waa ku masaajeynaysaa, habeenkii aa marsanaysaa, waa kula seexanaysaa, maalintina waa iska dhaqaysaa. Wejiga iyadana nafaqay siinaysaa, wayna cadeynaysaa, wejiga way cadeysaa. Jirkana waa loo isticmaali karaa, jirkana aad u qurxisaa, way ratibaysaa, way cadeynaysaa. Saliid waxaa waaye maasha Allah aad iyo aad u fiican, asxaabta ka faa'iidaysta, guryihiina u sameysta. Waxaa la helaa iyadoo original ah, haddii aad rabtid iyadoo original ah waa soo gadan kartaa, supermarketyada laga helaa. Marka ka faa'iidaysta idin dhihi lahaa asxaabteeda qaaliga ah. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin daawashadiina quruxda badan, kommentiyaashiina ducadii ammaanta leh oo iisoo qoraysiin, aada idinkaga mahad celinaya. Likeaadkiina aanoo soo saartiin, maasha Allah asxaabteeda qaaliga ah, aada ugu mahadsantihiin. Videoga like iyo share dhaha, asxaabtiina la wadaaga. Waxaanoo balanay insha Allah videoga dambe, waxaan idinkaga tegayaa kheyr badan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.